Ilmo yaroo kabi ka goodo iskuul ku socda ayaa waxa uu yimi mid xabag meel ku cabbaaya. Kabta iyo xabagee buu yidhi. Xabagtii buu mariyey, dabeedna wuu dhiibay, bal nuug buu ku yidhi. Ya xabagtii ayuu u dhiibayoo nuug buu ku yidhi. Marka waxa weeyaan kuwa haddaynu wax ka qaban weyno, carruurta yaryar ee derbiyada jiifta duruuf baa keentay, duruuf baa keentay. Waana xil inoo wada yaalla dhammaanteen inaynu wax ka qabanno, shacab iyo dowladba. Qoraalku runtii waxa weeyaan waxay bulshooyinku isku dhaafeen akhriska iyo qoraalku. Wixii la qoraa quruuma hadhee, muxuu hadal qiimo leeyahay? Afku qalin markii lagu xardho ayuu qiimo leeyahaye, waxa quruumo badan joogi karaa shay qoraal gale ee qur-aankaba iqraal lagu furfuray. Qaalo laahuda ee qobtola oo qora oo akhriya oo barta oo qoonta ka ilaasha. Marka waxa weeyaan runtii wixii qalinka lala haleelo ayaa hadhaya. Maanta wax badan baa la qoraa, wax san iyo wax xunba waa la qoraa. Innaga waxaa bulshadeenna anfacaya wixii wanaagsan ee dhaqankeenna iyo diinteenna iyo caqiidadeenna iyo dadnimadeenna iyo taariikhdeenna wax u taraya. Waxa badan maanta dad badan baa waxay qoraan wax aan ma garanaysaa ee ay dani inoogu jirin, bal ee duulimaad inagu ah oo u adeegaya shisheeyaha, gaalada iyo dadka diinacaybku biyo dhigay. Dad fara badan baa jiro isu habar wacday oo aada wax u qora. Marka waxaa loo baahan yahay in qoraalkaasi la qoro oo wax san ummadda loo qoro, wax sanay ka faa'iido if iyo aakhiraba ummadda loo qoro. Buuggan wuxuu ka mid yahay mashaakilka bulsho. Dhibaato badan baa bulshadeenna haysataa. Waxaa shalay aan arkay oo ii yimi niman wuxuu uruurinaya dhakhtarka waalida. Halkudhugga ay wateen wuxuu ahaa, ay sideen wuxuu ahaa quraaci walaalka. 1000 shilin bay lahaayeen dadka dira. Haddaad 1000 shilin dirto qof xanuunsanaya oo dhimirka ka xanuunsanaya oo dhakhtarka weyn lagu hayo ayaad quraacisa bay lahaayeen. Bal hadda ka waran, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay shiidaan oy caayaan oy hagardaameeyaan qofka ma garanaysa ayaa dhimirka wax ka qabaa, laakiin dadkaasi way isxilqaameen. Carruurta yaryar ee derbiyada jiifta duruuf baa keentay, duruuf baa keentay. Waana xil inoo wada yaalla dhammaanteen inaynu wax ka qabanno, shacab iyo dowladba. Waana tiradooduna ma badnaa oo way kooban tahay. Haddii wax la iska weydiiyana si fudud baynu wax uga qaban karnaa. Waxaa ka daran kuwa haddaynu waxba ka qaban weyno, kuweynaa u tegaya. Waxaan garanayaa, waxaan ka tiim baan ahaa ururiya dhallinyarada, waa xilli hore, waa dhowr iyo sagaashankii. Waxaa u iman jiray carruurta qalqaaliga ama gurigooda ka soo cararta ayaa u iman jiray, oo dadkii markaanu ururinay mabay ahayn dad meelo kale ka yimi, badankooda xaafadahoodu halkanay ahaayeen. Waxaa laga yaabaa iskuulka inuu tacliinta ku adkaatay, markii la canaantay uu qoladan u yimi, dabeedna halkaasuunuu kala jaan qaaday. Ilmo yaroo kabi ka goodo iskuul ku socda ayaa waxa uu yimi mid xabag meel ku cabbaaya. Kabta iyo xabagee buu yidhi. Xabagtii buu mariyey, dabeedna wuu u dhiibay, bal nuug buu ku yidhi. Ya xabagtii ayuu u dhiibayoo nuug buu ku yidhi. Marka waxa weeyaan kuwa haddaynu wax ka qaban weyno, waxaa laga yaabaa qaar badan oo aynu jecel laho innagu aan dhallay, Ilaahay haynoo badbaadiye, inay ku biiraan. Waana arrin inoo wada taalla inaynu wax iska weydiinno bulshadeenna wixii jilicsan. Ma xaafad waliba beriiskay daadisaa, laakiin jaarkeed maxaa laga yaabaa inay gaajo ku seexdeen. Markaa bal hadda cid waliba ma garanaysaa ayay mujtamaceenna ciddii nugul inaynu wax u qabanno, isweydiinno, jaarku iska warhayo ayaa loo baahan yahay.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan hambalyeynayaa Aamina Cali Ibraahim. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayra, waad mahadsan tahay. Mar haddii qoraalkii aad ku dhiiratay, ragga wax qori jire, dumarkiina soo biir, idina soo biira oo dumarow waxa la qoro. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.